Hal qodob baan doonayaa inaan shacabka ogeysiiyo meela jooga ama Somaliland. Maalin dhoweyto waxay wareysatay TV la yidhahda Alcarabiya. Su-aal bay saddex jeer igu soo celiyey. Su-aashaasi waxay ahayd: Somaliland waxaa la leeyahay in badan baa diiday goonisutaagga oo Xamar doonaysee, maxaad ka leedahay? Markaan ku dhaha 99% baan isku raacsano dadkaa waxaa dhistayna, haddana wuu soo wareegay hor mar labaad buu igu soo celiyey. Marsaxaadkan waxaan ku horaan kuugu sheegay haddaanad adigu doonaynin. Halkaa waxaa ka soo baxday warkaa aan sheegayey ee ahaa waa go'aan shacbi Somaliland oo waxay kala soo noqotay wakhtigeedii 91-kiibana soo noqotay oo waa xor oo isku xabanihin. Halkaa waxaa ka dareemay inuu jiro war kale oo dad Somaliland ah oo ama da'a ama siyaasi ah ama aqoon leh oo ay tuhmayaan inay war badan ka hayaan, inay dad badan war badan u sheegeen iyaga iyo maxaan ku dhaha saxaafadda caalamkaba ayaan halkaa dareemaya, waayo intaa saddex jeer igu soo celiyey. Marka waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, dee horta laba halun baynu ku midaysannahay, inta kale waynu ku kala duwannahay. Waxa weeye qarannimada Somaliland iyo constitutionka ama dastuurka Somaliland, labadaa waynu wada codaynay. Berigaa wixii joogay wixii ka dambeeyey dhashana way ku raaceen. Waxaana qabaa 99% in la isku raacsan yahay baan qabaa. Haddii kale 40 sano maynaan soconeen, oo intaasoo doorasho maynaan galleen, oo intaasoo dagaal xisbaynaan celineen, oo intaasoo dhibaato kale maynaan soo badbaadin. Sidaa darteed maanta oo aynu ku jirno doorashadii oo maalmo koobani ka hadheen, shacbiga Somaliland o dhan waxaan ka codsanayaa inay kaga saaraan codkooda tuhun ah cid baa Xamar doonaysa Somaliland. Doorashada maanta taa waa inay caddaysaa, caalamka u caddaysaa doorashada shacbiga Somaliland meelay joogaanba, oo ay codkooda u hubiyaan qof aan kala ciirciiraynin qarannimada Somaliland. Taasina waa iga soo jeeda shacbiga aan ujeedinayo aad.